إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Waxaa lagu daray min maxaasin diin alislaam in caqiide saxiixa ay ku dhisantahay diinta islaamka, oo qofkii muslimkaha wuxuu leeyihi rasuulladu Ilaahay soo diray oo dhan waan rumaynayaa, waa kow; waan ixtiraamayaa, waan xushmaynayaa, waan xaqdhowrayaa, waa laba; waan rumaysanahay waxay la yimaadeen xaq inuu ahaa, waa saddex. In la tanqiisiyo oo dhibaato loo geysta ama la caayo ama barna laga gaalo barna rumeeyaana waa gaalnimo. Bal siduu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya tilmaami doono, qofka nebi qura ku kufriya ambiyadii o dhan isagoo ku kufriyuu ka dhigan yahay. Nimanka Yahuudda la yidhaahdaa Nebi Ciisey caayaan, Nebi Maxamed bay caayaan. Nimanka Kiristanka la yidhaahdaana nebi waxay caayaan Ciise iyo Nebi Maxamed. Waad arkaysaa nimanka aflaamta matala ama musalsalada sameeya, Nebi Maxamed intaa way caayaan. Maalin mid baa lagu oranaya filim buu sameeyey Nebi Maxamed oo ku caayo, ama waa la dilay ama wuu dhintay. Qolada mulxidiinta loo yaqaano, alla koodka diinta ka baxa, Nebi Maxamed markay caayaan ama diinta islaamka, markaasay noloshooda u dhammaataa. Iminka sanadkan ayn ku jirno gudihiisa saddex ka mid ah isdeldelay oo iyagu gacantooda isku dilay. Mid waxaa la odhan jiray Sahrad Xijaazi, midna Mahdi baa la odhan jiro, wuxuu ahaa Maqribi, tu kalena Naciima Basdaas baa la odhan jiro, Maqribiyad bay ahayd. Saddexdaba gaala diintii ka saartay, muslimiin baa ahayd markii hore way gaaloobeen. Zahra Xijaasi waxaa la geeyey Canada dalka la yidhaahdo. Markii la geeyey waxay cayday diinta islaamkii Nebi Maxamed, muslimadna markii hore way xijaabnay, xijaabkiina way tuurtay. Gaalaa kaxaysatay, dalkooday geeyeen. Haddaan xorriyad dareemayaabay tiri. Wax yarba hadday joogtay noloshii oo dhan baa cidhiidhi kusoo noqotay. Warqad bay qorto, waxay tihi noloshiibaan ku degi waayey, markaa iga raalli ahaada bay tiro, nafta iyada iska jartay, way isdishay. Mahdi Lmaqaara ninka la odhan jiray Maqribi uu ahaa, isaguna Maqrib baa laga kaxeeyey, waddamada reer galbeedkaa la geeyey. Maqaal buu soo qoray, wuxuu yihi: laa makaana fii qalbi limuxammadin walaa lidiinihi, qalbigayga Nebi Maxamed diintiisu meel kuma laha. Saasuu diintii kaga baxay. Gaaladii baa kaxaystay, waddankooday geeyeen. In yar haddii uu joogay, isaguna wuxuu yihi nolosha kama helaya wax naxariisa, noloshii baa igu soo ururtay. Isaguna wuu isdeldelo, naftiisuu dilay. Naciima Bazaas iyaduna sidoo kale, malaa midi baaba isku dishan malaynaya, iyaduna sidoo kale isdishay. Waa sanadkeenu ku jiro gudihiisa. Waqtiyadii hore kuwii lagu Nebi Maxamed innaa kafiinaaka almustahzi'iin ee dhexdooda iyagoo jooga muslimiintii hore, saxaabadu intay Nebi Maxamed ku dhaleeleen ama la dilay ninkii dhahala ay xaaskiisa dilay, ama kuwii iyaguba isdilay, ama dhibaato kale isu geystay maynu ognay. Tii Soomaaliyadda ahayd ee intay ka carartay gobollada dhexe waxay tagtay dalka la yidhaahdo Netherland, ayaan baa la odhan jiray. Waxay tiri diinta islaamka waan ka baxay, Nebi Maxamed bay cayday. Waddankooday geysteen gaaladii. Isla markiiba waxay gaadhay in xildhibaan loo magacaabo baarlamaanka ka mid ah baarlamaanka Netherland ama dalka Holland loo yaqaano. In yar kadib, ila Ilaahay baa qabuluubta addoomaha maamulaye, markiiba baarlamaankiina way ka eriyeen, baasaboorkii haysatayna way ka qaadeen, dalkoodana way ka eriyeen. Muddo yar bay u qabteen, isla markiiba naga bax bay ku yidhahdeen, innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Nimanka gaalada ahi rasuulka Maxamed cayday caayaan, ama kuwa gaaloobay ridoobay muslimiinta ahaan jiray cayday caayaan Nebi Maxamed Axmed yeeshe calayhi salaatu wasalaam. Wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin. Waxaa lagaga warramayaa inay odhanayaan kanna waan rumaynay, kanna waan ka gaalownay. Bal ka warran, qaar baa waxay aaminsan yihin kulli waan ka wada gaalownay, xataa Ilaahay bay ka gaaloobayaan. Qaar af Soomaali ku hadlayaan oo ay leeyihin Ilaahayba ma jiro. Wuxuu yihi qaala Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: faliimaanu, rumaynta la rumeeyo, bimaa jaaa bihi nabiyuuna, ambiyadii diimahay la yimaadeen, mima umirnaa an naquulahu wa nu'mina bihi, waa waxyaabaha la ina faray ee la inaagu amray inaynu rumayno. Wa hada mima itafaqa calayhi almuslimuun, taana muslimiintaas ku waafaqda, waa ijmaac, annahu yajibu aliimaanu bikulli nabiyin, inay waajib tahay nebi kasta in la rumeeyo. Waman kafara binabiyin waaxidin, qofka nebi qura ku gaaloobaa, fa huwa kaafirun, gaal weeyi. Waman sabahu, qofka caaya nebi ambiyada ka midana, wajaba qatluhu, waajib waxaa in la dilo, Biitifaaqi almuslimiin, muslimiinta oo dhan baana taas ku waafaqsan. Minhaajuna Nabawiya, jusga lixaad, safxadda 188. Bal u fiirso, nimanka Yuhuudda ah waxay sheeganayaan Nebi Muuse inay rumaysan yihin, kuwa Kiristankiina waxay sheeganayaan Nebi Ciise inay rumaysan yihin. Labaduba Nebi Maxamed bay colaadinayaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofka muuminka isagu waa fariid, isagu ambiyada Ilaahay kulligood uu rumaynaya, midna colaadin maayo, midna caayi maayo. Bal muxuu odhanayaa? Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, rasuullada Ilaahay kala kaxayn mayno, kulligood waan rumaynaynaa.